Boobkii ugu weynaa ayaa ka bilowday dhulka Amxaarada, lacagtii bangiyada ayaa la dhacayaa, ganacsigii ayaa la boobayaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda halista ah Amxaara gobolkeeda inuusan soo noqon ayaa laga yaabaa. Maxaa ka jira in dadkii Amxaarada ay xaaladda halista ku jiraan, ciidamadii militariga oo dhacaya magaalooyinka waaweyn, goobaha ganacsi ee ku yaala? Wararka ugu dambeeyaan saxbi aan eegi doonaa oon barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Dagaaladu waa ay sii cuslaadeen, ciidamadii ugu badnaa waa ay baxeen. Maxaa ka jira in Abiy Axmed afka uu furanayo isla markaana uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Faano maalmo kooban gudahood? Wararkaas ayaan saxbi aan eegi doonaa oo aanu faaqidi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Xarumaha dowladda ee deegaanka Amxaarada iyo gaadiidkii dowladda ayaa lagu bilaabay boob. Xaalad aad u cakiran ayaa ka taagan deegaanka oo dhan. Bangiyadii ayaa la dhacay, goobihii ganacsiga ayaa raashinka laga qaatay, waxaa la dhacay dhammaan goobihii istaraatiijiga ahaa ee dhulkii Amxaarada ku yaallay. Xaalado aanu wanaagsanayn ayaa laga soo warinayaa gobolka Amxaarada. Dadkii ayaa ka cararay guryahooda oo ballaqan, albaabadii oo furan ayay ka tageen, laakiin taasi waxay keentay dhac iyo boob baahsan oo ay fulinayaan ciidamo hubaysan oo militariga Itoobiya ka tirsan. Faana ayaa difaacaysa, waxay leedahay suuragal maaha inaanu indhaha ka eegno xaaladan ka taagan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Arrintan waxay timid kadib markii xaalad degdeg ah lagu soo rogay gobolka oo dhan. Guud ahaan Amxaarada ayaana xaaladda la geliyey, laakiin waxaa la sheegay in taasi aysan suuragal ahayn. Shirkii golaha wasiirada ee heer qaran ayaa lagu ansixiyey in gacan bira lagu qabto xoogagga hubaysan ee deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya ee Faano, laakiin lama raacin qaabka loo ilaalinayo dadka, xaaladdu siday noqon karto, waxa isbedeli karaa, hoggaanka meesha ay u jihaysan doonaan iyo dhammaantood arrimahaas waxyaabaha la xiriira cid isweydiisay ama xitaa soo hadal qaata ma jirto. Waana waxa keenayo in dhibaato weyn ay dhaxlaan dhinacyadu, maadaama ay rabaan in ay dagaaladu sii kululaadaan. Dagaaladu waa kuwo aan joogsi lahayn, xaaladda waa laga deerinayaa, dagaaladu way sii cuslaadeen waana ay sii kululaadeen, waana arrinta keliya ee keeni karta in dhibaato weyn ay ka dhalato dhulkan ay ku daadsan yihiin ciidamada hubaysan ee jabhadda Faano. Taas ayaana sabab weyn u ah in xaalad halisa laga soo wariyo furmaha dagaalka iyo qaybo ka mid ah dhulkan ku yaala waqooyiga Itoobiya ee xaaladuhu ay isbiirsadeen, isla markaana xaalado kala duwan ay ka jiraan. Waxaa la soo warinayaa in jabhaddu ay ula baxsatay ciidamadeedii iyo hubkeedii ugu waaweynaa duleedka magaalada, iyada oo baadigoob ugu jirta qaabkii ay u badbaadan lahayd ama ay uga baxsan lahayd dadkan hubaysan ee dagaalamaya ee militariga Itoobiya la yiraahdo. Abiy ayaa amray in ciidamadiisu ay gudaha u galaan gobolkan, isla markaana ay soo afjaraan oo ay weeraraan goob walba oo jabhaddu Faano ay ku dhumaalanayso. Xitaa buuraha gobolka Amxaarada ku yaala ee Zubul iyo kuwa kale ayaa loo diray ciidamadu inaysan ka harin ilaa Faano ay ka ciribtiraan. Laakiin qowmiyadda Amxaarada oo ah qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan Itoobiya suuragal ma inay dhammaato oo ay baabaado, oo waxaa suuragal ahayn in jabhaddu laga takhaluso, laakiin inay isdhiibto jabhaddu waa wax macquul ah oo ay dhinacyadu suuragelin ama saadaalin ka bixinayaan. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno ciidamada guutada gama waa Gumac ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, xilli uu booqday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Guutada Gumac waa garab ka mid ah ciidankii xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, horena dalka dib ayaa loogu soo celiyey. Ciidamadan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay inay ka howlgalaan daanta galbeed ee gobolka Hiiraan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolkaasi qaybo ka mid ah. Ciidamadan ayaa ka howlgeli doono qaybta 27aad ee xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka macawisleyda ee lagu diyaariyey deegaanada dhaca webiga jiinkiisa laga soo bilaabo min Beledweyne, Halgan ilaa Buulo Burde. Ciidamadan ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka gudbaan biyaha webiga, iyaga oo barbar socon doono ciidamo kale oo lagu abaabulayo gobolka Shabeellaha Dhexe, ujeedkooduna yahay in Shabaabka ka saaraan dhinaca galbeed ee gobolkaas. Shabaab ayaa Hirshabeelle ka haysta deegaanada dhaca dhanka galbeed ee labada gobol ee Hirshabeelle la yiraahdo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlayay xerada Jenaraal Gordon, ayaa sheegay in ciidanka guutada Gumac ee ilaalo qaran ay qabaan tababar uu heerkiisu sarreeyo.
Waad ka warqabtiin dalka waxaad ka socda dagaalkii khawaarijta. Ciidanka keliya ee aan dhihi karno tababar waa lagula dagaalamo nimankaas khawaarijta ayay haystaan. Waxaa qaba waa ciidankan ilaalo qaran. Awoodda iyo wakhtiga uu ku qaatay tababarada haddii la fiirsho, wuxuu wax badan ka duwan yahay ciidamada hadda ka howlgala ama howlgalka galay ama ku jira, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ayaa yidhi, waxaan markaan rabnaa in aanu ka faa'iidaysano ciidanka ilaalo qaran. Maanta xilliga lagu jiro waa xilli runtii ay joogto guusha ayaa helay. Nimankii waa jaban yihiin, wayna jabeen, hawada iyo dhulkaba ayay ku jabeen. Dhulkii ay weerarada ka geysan jireen bishii ugu dambeysay lama weerarin mana soo aadin. Waxaa kaloo uu yidhi, maanta waxaan rabnaa ciidanka ilaalo qaran kaalintooda in aanu uga faa'iidaysano. Waxaan rabnaa in ay noqdaan raggii qaadan lahaa sharafta iyo haybadda ay ciidanka qalabka sida maanta oo baahashu gabagaba ay tahay in ay noqdaan ciidanka kuwa magac yeesha islamarkaana magacoodu uu sareeyo. Jananka ayaa guutada Gumac ku booriyey in ay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ballaaran ee dalka ka socda. Waxaan rabnaa markii in ciidanku uu u diyaargaroobo, waxaana rabnaa in uu u diyaargaroobo faltan. Hadda awooddiina intii way ka badan tahay, taakulaynta cirkuna intii waa ay ka badan tahay. Maantana waxay joogtaa guusha yaa helay oo qaatay, ciidanka uu u guuleystay waa kee in la yidhaahdo ayay joogtaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ku dhowaad dhowr iyo toban kun oo askari ayaa la qiyaasayaa in hadda ay u diyaarsan yihiin wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaabka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo raba in gebi ahaanba laga takhaluso. Ciidankan oo badankood tababaro dibadda soo qaatay ayaa hadda u diyaarsan in ay furumaha tagaan oo ay baabi'iyaan haraadiga khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara magaalada Muqdisho kula yeeshay siihayaha safiirka ana safiir ku-xigeenka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Shan Dhagsan. Labada mas'uul ayaa waxa ay isla soo qaadeen laba qodob oo kala ah xoojinta xiriirka u dhexeeya ama ka dhexeeya labada wadan iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee la qorsheynayo. Ugu horreyn, ra'iisul wasaare Xamse oo madasha ka hadlay ayaa Mareykanka uga mahadceliyey taageerada dhinacyada kala duwan leh oo uu siinayo Soomaaliya, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee uu ku doonayo in uu ku xoojiyo horumarinta dagaalada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kol hore si wadajir ah ugu dhawaaqday inay ka howlgeli doonto. Ugu horreyn, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warbaahinta u sheegay in Mareykanku uga mahadcelinayo taageerada dhinac walba oo ay kala duwan oo ay siiyaan Mareykanka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka horumarinta amniga, la dagaalanka Shabaab, arrimaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale arrimaha kale. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku ammaanay sheegayna in xukuumaddiisa dan qaran ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab si looga xoreeyo dalka oo dhan. Waa ay ka go'an tahay xukuumadda dan qaran dadaalada ku qotoma ciribtirka kooxaha khawaarijta iyo guud ahaanba in dalka looga sifeeyo muddo gaaban maleeshiyaadka dadka Soomaaliyeed ay ka hortagaan nabadda iyo horumarka inay helaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib kulanka uu la yeeshay siihayaha xafiiska Mareykanka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Danjire Shan Dhagsan oo hadal kooban ka jeediyey kulanka ayaa isaguna ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo qorshayaasha kale ee la xiriira barnaamijyada mudnaanta leh ama mudnaanta u leh dowladda iyo shacabkeeda. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida tooska ah kaga qayb qaata una taageera ee Soomaaliya, islamarkaana baabi'inta Shabaab qaybka wuxuuna fuliyaa duqeymo isaga oo sidoo kale tababar siiya qalabna siiya ciidanka Danab. Si kastaba, kulanka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dardargelinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo durbaba loo diyaar garoobay. Guud ahaan saaxiib, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.